Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab oo maalmihii lasoo dhaafa lumiyey deegaano badan oo ka tirsan gobolkaas ay saaka banneeyeen deegaanka Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa kaabiga ku haya deegaankan, waxaana sidoo kale jira in deegaano badan ay isaga baxeen Al-Shabaab kadib markii culeys xoogan dhowr jiha ay ka soo saareen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Al-Shabaab ayaa la tilmaamay in deegaanadan oo muddo badan ay ku sugnaayeen ay banneeyeen, waxaana hadda kaabiga ku haya ciidanka dowladda. Kooxdii Shabaab ee deegaanka ka baxda ayaa la sheegay inay aadeen dhinaca degmada Aadan Yabaal oo markan ay ku soo aruureen. Culayska Al-Shabaab ka haysta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sii xoogeysanaya, waxayna kooxda maalmihii lasoo dhaafay ee lumisay deegaano badan oo gobolka ay ka joogeen. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Cabdiraxmaan Tuuriye, oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa dagaalka ka socda gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa sheegay in kooxda jab xooggan uu ka soo gaaray dagaalka, kana warhayaan in deegaano badan ay isaga baxeen. Waxa uu sheegay in kaabiga ay ku hayaan degmada Aadan Yabaal oo ciidamada dowladda ay hareereeyeen.
Magaalooyin waaweynaa jiro ay ka culus yihiin oo tuulooyinka qaar baa culus, magaalooyinka waaweyn ka culus. Marka waxaan isleeyahay Aadan Yabaalna ma joogi karaan, Ceel Dheerna ma joogi karaan jihooyinka hadda loo socdo, maxaa yeelay in la hareereeyo oo ayaga dhanba la qabto oo badda iyo dhulka iyo codkaba laga soo gala qoshuu yahay. Qoladii halkaa ku hartana waa qola isqaybtay, qola naftooda qaybto weeye oo maxaan ku dhahdaa inay noolaato aan ku talagelin, waana qaxayaan oo hadda wararka aan sheegayna inay baabuurtii rakaabka ahayd saddex saddex iyo afar afar usoo raacayaan magaalada Muqdisho ay soo gelayaan, oo laga yaabo inay qaarkoodna maaragta u baxsadaan reerahoodii iyo deegaanadoodii, qaarna ay magaalada inay qabsaan ay isku dayaan. Qorshaha ugu muhiimsan ay maanta ka shaqaynayaan gobolada dagaalka ku wajahayna waa Faadumo Cad, si ay u carar lahaayeen iyo si ay deegaanada ay haystaan usii dudumi lahaayeen, saan dad iyo deegaan loogu tegay. Waa jiraa, waana og yihiin. Waxaan rajeynayaa inay ciidamada xoojiyaan oo magaaladan controlay leedahay, ciidamada amniga waa shaqeeyaan, laakiin xaaladahan soo kordhay hadda oo ah nimankii inay carar ku jiraan, inay fakasho ku jiraan oo ay iska dhaadhiciyeen inay meesha kaliya ku badbaadi karaan ay tahay Xamar oo gararkii inta soo xiirtaan.
Hadalka Tuuriye ayaa ku soo beegmaya xilli ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay maalmo ka hor dagaal la'aan ay ku galeen deegaano badan oo ay ka mid yihiin Maxamed Siciid, Nuur Dugle oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo in badan ay maamulayeen kooxda Al-Shabaab.